Waxaan xusuustaa Axmed Yuusuf Ducaale oo golaha nagula jiray. Waxaan dhashay isagoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
2000 baad wasiirnimo lagu magacaabay, ilaa haddana waata xilkaaga wasiirnimo. Weli awood cid ma u adeegsatay awooddaada wasiirnimo?
Maxaan xusuustaa almost 6 months, wakti ku dhow, iyadoo wax lay su-aalo mooye inaanan doodaha ka qayb gelin.
Wasiirnimada maxaad ka aaminsanayd?
Hadda waxaa la moodaa raggu iyagoo yaqaana inay miiska soo fadhiistaan.
Run ahaantii dee siyaasadda waan la garan, marba wax kaa naxi, marba wax kaa farxiya kusoo maraya. Culasee siyaasiga markaad dareento, Salebaan, maxaad iskaga biisa?
Waktigaa aad bay dhallinyaradu ugu yarayd inaan da'dayda oo kale markaa aan taagnaa in lagu qabto darajada wasiirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon idinlahaantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Madasha Wasiirka, uu mar kale uu marti inoogu yahay wasiirka hore oo aynu ka wareysan doono taariikh nololeedkiisii iyo waayihiisii nololeed intii uu jirayba. Sacaad wasiir, soo dhawow, aad baad u mahadsantahay saad waqtiga qaaliga nagu hortay ugu horeyn. Sacaad wasiir, dad badan magacaagu bay yaqaanaan. Marka hore xaguu ku dhashay, ku barbaaray, ku soo kacaamay? Ba haddaad marka hore iskaaga barto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Koore wuxuu Yuusuf Cali Koore wuxuu ku dhashay deegaanka degmada Taleex, taariikhiga baadiyihiisa, muddo hadda lagu tilmaamo 65-kii ayaan dhashay. Wixii ka dambeeyey koonfur baan tegey. Koonfur ayaan wax ku bartay inta badan iskuullada, ilaa dugsi sare, ilaa kuliyadda ciidamada. Dabeedna halkaas ayaa nolosha kala jaan qaaday.
Qoyskaaga halkaad kaga jirtaa?
Qoyskayga qofka afraad baana.
Gurdambeysa qolada dulman baa tahay. Way intaa kaa waaweyn, sacaad wasiir?
Saddex qof baa iga weyn.
Saddex qof oo kaa
Iga weyna.
Sacaad wasiir, labadii waalid ma kuu nool yihiin?
Maya, waalidkii aabbahay wuu dhintay 2004-kii buu dhintay. Hooyaday baa nool.
Hooyada nool, maasha Allah. Markii kugu horreysay xil wasiirnimo qabatay mise gormay ahayd?
Waxaan qabtay 2000 early.
2000.
Ko 2000 horaantii.
Wasaaraddii lagu magacaabay magarad?
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha.
Way markaad shaqadii lagu magacaabay, shaqadii aad fadhiisatay, maxaad la kulantay?
Waayuhu waktigaa aad bay dhallinyaradu ugu yarayd inaan da'dayda oo kale markaa aan taagnaa in lagu qabto darajada wasiirka, sababtoo ah dadka markaa joogay dalka ee xukumayey ayaa waxay ahaayeen dadkii waaweynaa oo da' weyna noo dhexayso. Waad qiyaasi karaysay, madaxweyne waxaa ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, golihiisa wasiiradu aad iyo aad bay iiga daaweynaayeen. Waxaan xusuustaa Axmed Yuusuf Ducaale oo golaha nagula jiray. Waxaan dhashay isagoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wakti ku dhow ayaan dhashay. Ragga golaha wasiirada ku jira waxaa noo dhexaysay da aad u weyn, gaab aad u weyn, 20 sano ugu yaraan ayaa noo dhexaysay. Suurtagal lamay ahayn markaa qof da'daydii in uu ama shakhsiyaadkii ugu horreeyey baan odhan karaa oo rag da'daas soo hor fadhiista ama aysa soo fadhiistaan ayaan ka mid ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu igu yidhi markuu warqadda ii dhiibayey, "Wasiirkii ugu yaraa ayaa nabid magacaabat." Golihiisa wasiirada markuu aad eegtana run bay ahayd.
Daahaan intaad ku qabatay?
33.
33 jir baad ahayd. Inta kale markaa waxa weeye way ka waaweynaayeen. Waayo intaada qaban xilkan wasiirnimo, wasiirnimada maxaad ka aaminsanayd?
Wallaahi qofka bini aadankii inuu hore isaga socdo wuu jecel yahay. Waa iska qariisad bini aadanka iskaga jirta. Iguma cusbayn inuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aan la shaqeeyo. Wasiirnimada ka hor baan la shaqeeyey ama aanu kulannay ama aanu marar badan sheeko gaara wada yeelanay oo ay ugu horeysay inuu ii magacaabo commissioner, inuu ergey gaara iga dhigo, iyo siyaasadaha waktigii Qaranka la dhisayey oo aanu siyaabo badan oo kala duwan u kulannay. Waana run, inta aanu xusuusto laba jago oo kuwaa ka horreeyey ayuu madaxweynuhu ii ofargeliyey oo igu yiri qabo. Labadaa jagaba waan ka cudur daarsay. Mid waxay ahayd guddoomiyaha gobolka Sool, midna waxay ahayd agaasimaha guud, agaasime guud inaan qabto. Laakiin labadaaba madaxweynaha waan ka cudur daartay. Waxaan idhi isagoo iga aqbalay sababihii aan ku sababeeyey.
Way, marka maxaad ka aaminsan ugu horeyn xilka wasiirnimo, magaca wasiirnimo, maadaama adoo da'yarna aad qabatay?
Wallahi dee sidaa bini aadamku u aaminsan yahay, qofku wuxuu jecel yahay dee inuu hore u socdo.
Way.
Human waa wax khariisad ku abuuran bini aadanka.
Horusocodka.
Marka hore socodku inuu qofku dareemo. Markaa dee waxaan u arkayey prestige iyo sharaf iyo golaha wasiirada marka la yidhaahdo iyo dee wax weyn. Sidana waxaad moodaysay inay ka yaree dadka uga caansanaayeen, oo waxay ahayd waktigii dalka la yegleelayey, la dhisayey, ee bayska Somaliland maanta aynu joogno la yegleelayey bay ahayd. Markaa sharaf bay ii ahayd inaan golaha wasiirada ka mid noqdo iyo inaan la fadhiisto raggaa aada iga waaweyn oo khibrad iyo waayo aragnimo fara badan aan ka dhaxlay, oo waktigii aan xusuusto dee meel markaad ku cusub tahay lagaana waaweyn yahay lagaana aqoon badan yahay.
Nimanka kaa waaweyn. Waaya.
Marka ugu horeysa dee Soomaalida waxay ku mamaadaa haddaadan qofku waa inuu dhegeysi iyo aamusnaan ku kabaa imaantinkiisa. Marka aad wakti dhegeysato bal horta waxa meesha ka socda aad la fahanto.
Cawaaqa la yar fahanto. Sax.
Maxaan xusuustaa almost 6 months wakti ku dhow iyadoo wax lay su'aalo mooye inaanan doodaha ka qayb gelin, aan is idhaahdo bal horta waxaa fahan, maxaa socdaa, sidee loo doodaa, maxaa la soo jeediyaa, qofku sidee buu u dood falcelin uga sameeyaa, habdhaqanka wasiiradu sidee bay u doodaan, madaxweynuhu sidee buu u dhex galaa, siduu wax u saxaa, siduu fekerka loo soo jeediyaa.
Habdhaqanka wasiiradu waxay doonaya waa sidee? Aad iyo aad.
Qaabab badan oo marka aad golayaasha joogto dee u baahan barasho ayaa jirta, laakiin hadda waxaad moodaa
Taa hadda laakiin soo gaabsatay. Waxaa la moodaa hadda sacaad wasiir.
ya.
Waxaa la moodaa hadda.
Hadda waxaa la moodaa raggu iyagoo yaqaana inay miiska soo fadhiistaan.
Waay wasiir, aad baad mahadsan tahay. Wasaaradda haddaad joogto maxay bulshada u qabataa?
Wasaaraddan hadda jooga wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland weeye, oo wasaarad runtii ka mida wasaaradaha marka loo eego bini aadanka lafdhabarta oo Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa inuu biyaha ku nooleeyay wax kasta. Qofku waxa waa wasaarad aada ugu muhiima cid kasta oo nool, maaha xitaa oo keliya dadka, xoolaha, xayawaanka, dhammaantood waa mas-uuliyad saaran inay biyo helaan. Waana markii labaadaan ku soo noqdo Wasaaradda.
Wasaaradda. Waay.
Golihii wasiirada hore maxaa uu magacaabay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan markii ugu horreysay helay madaxweynenimada ku guuleystay kabinetkii ugu horreeyey markuu magacaabay wasiirka biyahana.
Maa wasaaradda inta malaa yaa iyada xiriir weyn baa dhexeey miya? Xagga dabeecadda miya?
Nature ahaan kolley anigu waa iska nasiib, waa nasiib ah.
Waay sacaad wasiir, qoyskaagu ma dala joog mase daba joog?
Qoyskaygu hadda waa daljoog dhammaantood, qaar dibadaha joogaana waa jira.
Way jira. Way, go'aankii kugu adkaa sacaad wasiir ee noloshaa qaadato keebuu ahaa? Astiraado Saleebaano malaa go'aankaas waxaa go'aankii noloshaa kugu adkaa qaadato, mid siyaasadeed, mid nololeed, intaa nooleedba.
Wallaahi dee horta humanka waxaa soo mara go'aamo fara badan. Intaan fikiray fikiray maan odhan Saleebaanow maxaa kuugu adkaa go'aamada aad qaadatay, laakiin kolley maalin kasta waxaad la nooshahay waayo gaara. 1991kii dhowr iyo 20 jir meelaha ayaan ahaa, sarkaal ciidamada baan ahaa.
Markii dalka SNM soo gashay, waad garanaysaa, dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay dhulka ku dhacday, anfariir baa dhacay, burbur badan baa dhacay, dagaallo badan oo qabaa'ilah ayaa dhacay, qaxa badan baa dhacay oo Soomaaliya from gees to gees, meel kasta oo dadka Soomaalida sheegta ay joogaan. Sababtoo ah mar keliya ayaa meeshii waxaa ka baxday dowladdii dhexe ee dalka xukumi jirtay. SNM, sidaa aada og tahay, deegaanada aan ka soo jeedo markaaba dhexdooda heshiis buuxaa ma og ama dagaallo ayaa lagula jiray. Raggii markaa dhallinyarada ahaa ee aan markaa politicska wakti badan u helin ama da' yaraaba ayaan ka mid ahaa ee go'aansaday in deegaanka aan ku noolahay ee Laascaanood iyo gobolka Sool ay wax wada qabsadaan SNM. Anigoo aada u da'yar, dad badan baa ka soo horjeeday, dad badan, dad aan markaa badnaynina way taageerayeen. Sababaha sidaa u leeyahayna waxaan aqoonsaday inay ahayd in aan la kala maarmayn bini aadamku, history iyo taariikh nololeed oo fogna lasoo wada lahaa. Marka dad badani marka aanu hawshaa bilownay, marar badanna waad ka maqashay in 14 casho baan u malaynayaa in ka yar iyadoo SNM ay dalka ku jirtay ama ay soo gashay, ayaanu ahaa saraakiishii ugu horreysay ee Oog ku shirtay, ee aan ka xusuusto Maxamed Kaahinkan hadda guddoomiyaha xisbiga ah, wasiirka arrimaha gudaha, iyo Xasan Kayd Cabdulle Warawal iyo Cabdiraxmaan Xuunsho oo isaguna nabad sugidda, korneyl nabad sugidda ahaan jiray. Raggaan ka xusuusto aada u badan ayaanu Oog isugu nimid. Nabaddii deegaanka iyo Somaliland inteedii kale halkaasaanu ka amba qaadnay. Markaa waxaan odhan karaa go'aamada anigoo yar oo aan siyaasi markaa ahayn aan isku qanciyey aad bay uga qayb ka mid ah bay.
Aad iyo Waay, hadda waktiyada maadaama ti runta waktigii waayo way isbebedelayaan, go'aankaagii siyaasiga kugu adkaad qaatay keebuu ahaa?
Sabab xisbiga UDUB baan ahaan jiray.
Waay.
Inaan Kulmiye noqdo de go'aamada Go'aamada ka siyaasiga ah.
Go'aan ka mid ahaa uu ahaa. Ayuu ka mid ahaa.
82 xildhibaan baanu ku jirayo, waxaan noqday xildhibaankii ugu dambeeyey ee dhisayr gareeya. 81-ka kale ee xildhibaan marbay wada urura, marbay wada xisbiyo Xisbiyo noqdeen.
noqdeen.
Anigu aanan xisbi ahayn. Go'aankii ugu dambeeyey ee aan qaataa wuxuu ahaa go'aankaa aan keligay meesha ku joogay inaan markii dambe Kulmiye qaato.
Waay, sacaad wasiir, xilliyada run ahaanta culaysyo siyaasadeed baa jira. Wasaaraddanna waxaad ka tahay wasiir. Run ahaantii dee siyaasaddan waan la garan, marba wax kaa naxi, marba wax kaa farxiya kusoo maraya. Culaysyada siyaasiga markaad dareento, Saleba, maxaad culaysyadaas kaga biisaa?
Culeysyada siyaasigii had iyo jeer waa kuwa aada iyo aada u daba socda ninka siyaasiga ah, darajo kastoo haya, mararka qaarkoodna isagoo aan darajo hayn.
Soo maraba.
Waa kuwa uun waayaha la socda. Waxaa ka mid ah dee culeysyada hadda jira gobolka, deegaankan ka soo jeeda oo kale ka jira. Markii dhibaatadu ka dhacay Sool oo kale, hadda dee rag badan baanu ku joognay, mudday socotay waxyaabihii dambe ka dhacay. Rag badani waa kuwii firdhaday oo aanu isku deegaan ka soo jeedin. Go'aamada aan isku qancinayey mar kasta kama marnayn go'aanadaydii bayska uu ahaa ee aan 91-kii qaatay. Marka deegaankaaga iyo dowladdii aad ka tirsanayd isqabtaan, inaad go'aan qaadato rasmiya waa go'aamada ugu adag u dhiido ee qofka siyaasiga ah soo mara. Kuwaasba go'aamo adag bay ahaayeen de, weliba welina waa ku adkahay.
Waay,
Waxaana rajaynayaa waqti waqtiyada ka mida inay wax dhow Yimaadaan oo isbedelaan.
Imaadaan. Isbedel. Way saad maareysa culaysaha siyaasadeed?
Anigu dadka fikira baa ka mid a oo weliba jecel inuu keligii Meel fadhiisto, dabeedna waaye ku waaya qaataa intuu wax badan garamo, isagu dhowr qof noqdo, intuu dhowr qof noqdo, dabadeedna garta istaraarsiiyaa ka mid a.
meel fadhiisto. Way sacaad wasiir, balanta saas ku tihi?
Precisely, waxaan runtii jeclahay qofka biniaadamkii inuu ballamaha fuliyo. Ma jecli, inkastoo ay kugu kalifayso mararka qaarkood adigoo ballan leh ayaa waxaa kugu soo dhacaya marka aadan si private u noolayna, si public ah u nooshahay, wixii aad la ballansanayd wax Ka weyn.
ka weyn.
Way dhacdaa mararka qaarkood adoo ballan lahaa in aad ballantii awoodi weydo. Macnaheeduna ma aha inaad ballantii ka baxdo.
Laakiin cudurdaar baa yimid. Way sacaad wasiir, wasaarad baad wasaaradda warfaafintaad ka ahayd wasiir muddo badan. Dee suugaantii baad kaaga dhaweyd, saas ku tihi suugaanta kasaleebaan ahaa?
Been haddaanan sheegayn, sugaanta gabayada iyo ma qabto bilkuliya, cid tirisa iyo aniguna ma tiriyo. Dadka aada u qabta mayihin, laakiin waagii hore riwaayadaha iyo Iyo heesaha iyo waa dhegeysan jiray, waan jeclaa weliba riwaayadaha.
iyo heesaha.
Riwaayadihii waayadii hore la samayn jiray aad baan u xiiseyn jiray inaan galo oo ka qayb noqdo.
Ma jirtaa way Saleebaan ahaan hees aad aad u jeceshahay mar walbaad dhegeysata?
Heeso badan oo dee waan dhegeysan jiray, dhallinyaronimadana ku dar.
Way
Marka Marka aad yar tahay.
haleelka. Way.
Heeso badan oo fanaaniin badan leedahay baan dhegeysan jiray, inkastoo ay fanaaniintii hore u badan tahay.
Way kuwa hadda ma aaminsanin miyaa sacaad mise kuwa hadda ka waran suugaanta hadda jirta?
Dee iyagana qudhoodu waa fanaaniin, laakiin hadee jeer waxaa jira waxa la yidhahdo biniaadanka waxaa ku jira gaab ama different. Waxaa laga yaabaa waxa wiilka 30 jirkii maanta xiiseeya ama 25 jirku inaan dee ninka 60 jirkii ama 55 jirkii xiisayn ayaa laga yaabaa. Marka markaa aan riwaayadaha xiiseynayna annagu dad baa jiray dee aan qudhoodu Aan xiiseyn jirin.
Aan xiiseyn jirin.
Marka hada jeer bini aadamku wuu kala duwan yahay. Nin waliba dee fanaankiisa iyo waqtigiisa iyo digitalkiisa Ayuu leeyahay, ayuu la socdaa.
Way la socdaa. Waa dib aan u noqonay waktigaagii, fanaaniinta aadka u jecel dhegeysan jirtay fanaaniintee baa kuwee baa kamid?
Fanaaniin badan dee, ma runtii inaan idhaahdo hebel iyo hebel waa laakiin fanaaniintii oo aan dhegeysan jirno waagaa jirtay fanaaniin wada xula bay ahay runtii.
Laakiin cid kuu gaar ma Aan kala dhicin.
Aan kala dhicin. Marka cid gaara, Maxamed Axmed Kuluc iyo Maxamed Saleebaan iyo fanaaniinta aan aad u xiisan jiray bay ka mid ahayn.
Way sacaad wasiir, in badan baad ahayd run ahaantii, 2000 baad wasiirnimo lagu magacaabay, ilaa haddana waa in xilkaaga wasiirnimo weli awood cid ma u adeegsatay awooddaada wasiirnimo?
Maya, runtii waxaa laga yaabaa qof bini aadani markuu dhanka kale aniga dee uu iga soo horjeedo inuu qof odhan karo waa lay adeegsan, oo markaad shaqada qofka isugu timaadaan iyo qof wuxuu kaa filiyey ee kaa waayay iyo wahi waa bini aadan, waa bini aadan baynuna. Laakiin muddo 42 sannadood ama 43, 41, 42 sannadood ayaa ka sokeysay markaa sarkaalka noqday. Marka u malayn maayo inaan qof si aan shaqo ahayn aan awood aan leeyahay cadaalad darro ugu sameeyey.
Way maxaa u taqaanaa siyaasad, kelmadda siyaasi?
Siyaasaddu dadku biniaadankeenu inkastoo siyaasadda hadda wax khaldan day ka fahmaan.
Uu isbedele magacii.
Magacu dee haa, oo sida loo, laakiin siyaasaddu kelmadda nimanka caalamka inuu ka horreeyey dowladnimooyinka iyo maamulada waxay ku leeyihiin, waxay ku qeexaan Siyaasaddu waa hab suurtagal ah qaabka aad ku noolayd inaad meesha aad markaa taagan tahay meel ka fiican aad bulshada iyo adiguba Aada u guurtaa.
ay u guurtaan. Markaa saasaa taqaana, sacaad wasiir. Waay, intii aad xilka wasiirnimada haysay, ma jirta waxaad samaysaad ka qoomayso ka Saleebaan ahaan hadda?